Dhaqanka oo kale iyo dadka siyaasadda ku jiray waxaa loo ogolaa inay hoggaanka noqdaan bulshada. Inta badan gadaal bay isku hayeen. Shacabku waa sugayey inay miro dhaliyaan, iyagaa marti loo ahaa, waa la sugayey. Marka dambe gacanta lala wada waxaana keenaya duruufaha adag iyo kharaarkooda bulshada ay saamaysa.
Waxaa la yidhahdaa xabadda joogsatay nabadda laguma tilmaami karo. Nabadda waxay u baahan tahay intaa in ka badan in laga wada hadlo wixii dhacay, hoos loo daadego. Waxaad ku qanacsantihiin xaaladda hadda jirta mise qorshe kale idiin yaallo inaad? Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 18 Oktoobar 2022, waxa aanu nasiib u helnay in aanu waraysi dhaxal reeb aan la yeelano gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Waxaana aan kala hadli doonnaa arrimaha nabadeynta gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Mudane, soo dhawow. Gudoomiye, ma noogu bilaabi kartaa xog taarikh nololeedka inaad noo dulmarto maarta?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Allah subxana watacaala mahad iskale. Marka labaad, profesore, adiga iyo bahda Dhaxal Reeb aad baan kaga mahad celinaya runtii waraysiga qiimaha badan iyo ururinta xogta muhiimka ah.
Mahadsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, meeyarka magaalada Gaalkacyo, Galmudug. Runtii dee taariikhnololeedkayga si kooban marka u dulmaro, anigu waxaan ahay reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyo, qurba joog maahi. Soomaaliya duruufihii adkaayo ka jirana intii aan ka da'da yareen maa intii da'dana joogtay waxaan ku dhammaysanay deegaankeena dhexdiisa, alxamdulilah. Deegaano kalena safar iyo ku aadno waa dabcan mararka qaar waa dhici karaysaa, laakiin meesha aan kusoo kornay, waqtiana ku dhammaysanay waa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii si kooban marka u cabiro, Gaalkacyaan iyo area gobolka Mudug baa kusoo barbaaray. Halkaasaa dugsiga qur-aanka iyo waxbarashada maadiga ah intaba ku qaatay, business ku galay, siyaasaddana ka soo galay. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaa iyo maantana runtii aan ku joogaa meel kale ma bixin, Soomaaliya un baan joogay. Waqtiga inta ugu badnaa halkaas ku dhamaystay, gobolka Mudug baa khaasaan u joogay. Dadka hadal kusoo barbaaro aan maalina ka dhex bixin baa ka mid ah deegaankan. Nabadii iyo wanaaggii iyo colaadihii iyo dhammaan wixii jirana halkaanay nagula duldhaceen. Ilaah baa ku mahadsan.
Hadda xataa duqi magaalada tahay ay intaad aad ka xasuusato de maxaan ku rahdaa iyo intaad u joogtayba, dadka hadda waxay aad u xasuustaan 2015, 16, 17 wixii dhacay. Muddadii ka horreysay oo aadna kusoo barbaaraysay deegaanka kan, maxaad ka xasuusataa noloshii ka jirtay Gaalkacyo ka jirtay?
Wallaahi duruufo adag baa ka jiray oo ka adkaa. Marka 16, 17 lasoo qaadanayo dadku nolosha fahmay, laakiin duruufo hore waxaa jira aad uga adkaa oo xoogga ugu badanba markaa laga hadlayo 16, 17, dadku ilbax bay ahaayeen oo duruufaha iyo dhibaatada lasoo fahmo. Sababta hadda loo soo qaataana waxay u badan tahay in dagaalka laga xumaa ee loo arkayay in xilligii laga gudbi lahaa ay ahayd. Laakiin mar waxaa jirtay runtii dagaalku uu dadku aysan aragtida ugu badan aysan ahayd dagaalkaas, magaaladana khadka cagaaran wax la yidhaahdo aad uga shaqaynayay, ay adkayd in la isku gudbo, qabaano iyo duruufo adag la isku marayay, dagaalla ay ka dhaceen deegaankan. Runtii dagaalladaasu saameyntooda iyaguna lahaa iyo culayskooda. 2010 iyo eriyadaas 2010 duruufo adagoo runtii waxaa iska jiray. Ka hor dagaallo waxaa jiray aad u adagoo runtii ka dhacay magaaladan
oo laga qaxay.
Dabcan duruufaha marba sida ahaayeen, marar aan laga qaxin baa jira. Galbeedkan dagaal waxaa jira ka dhaca hadda kahor oo ilaa laba jir inta xusuusta anay soo laabtay magaalada qaybtan galbeedka ka dhacay. Runtii lama qaxin, dagaalku waa dhacay. Sidaasi lamida dagaalkii halkan barigan magaalada geeskan qorrax ka soo baxa dhankeeda sidoo kale buu mar kale ka dhacay. Dagaalkaa saameyntiis waa badnayd yara waxaa.
Waa sanadkee?
Waa 2000 iyo waxa weeye area 10kii iyo meelahaas u ahaa filaya areas ku beegnaa. Dagaal baa ka dhacay adag runtii. Dagaalkaa saameyntiisu lahaayo Dadku qeexitaan bay galeen dagaalkaas. Kuwii 16 iyo 17 iyana waa dagaalada, iyana waa la qaxay. Wuxuu ku kala duwanaayeen runtii xilligaas dagaalada hore waxaa adkaa nolosha fahamkeeda oo nabadda dadka u bisil yahay, laakiin dagaalada dambe dadku aad bay nabadda runtii ugu bislaayeen. Waxaa loo xarbinaya in dagaalka la joojiyo, in nabadda laga gungaaro. Laakiin mararkaas hore aad bay u adkayd, inkastoo ay jireen dad aad iyo aad nabadda ugu dadaalayo khayaara. Runtii dagaalka 2010-kii eriyadiisa waxaan filaya xamaaliyaashii baa la oran jiray. Dagaalkaas suuqu ka dhacay ilaa iyo wareegaas magaaladu ahaa. Xusuusanaya guriga aniga ciyaalkii deganayd, asagaa derbigiisa xabadda laga riday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, derbigiisa wuxuu ahaa dhufays ciidamada qaar. Waqtigaas halkaasaa la soo gaaray. Marka laisku dardaro, waxaa intaa kasii weynaa ugaarsiga goonida iyo qofka magaalada dhexe lagu ugaarsanayo iyo baadiyaha ugaarsiga ah iyo waxaasa joogto ah iyo dagaalada xataa baadiyaha kasoo laalaabanaya. Arrin Ilaahi subxaana watacaala runtii qofkii dib u eegaa uu tiiraanyo badan u dareemaya oo maalin walba taagan dhiiladeeda iyo dhibkeeda oo aan laga macaashayn dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur, waxaana laga macaashayn. Marka Gaalkacyo intaanu ku xusuusanno, marka laga soo tago 2005-tii meelahaasaan meherad ganacsi suuqa ka aasaasay, ama markaasna isla meherad kale ka baxay oo maaragtay raadiyaasha dee la isticmaali jiray taarka.
Taarka.
Taararkii fududayaasha bulshadaan ku jirnay. Marka suuqaan meherad ganacsiga dukaana ka sameeyey. Halkaa marka laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo 2022 la joogo,
Waad dhex joogtay.
Waxaa ugu adkaa ilaa afar dagaal meelahaas ahaayeen intaan dareemayo. Inta kale waxay iska ahaayeen duruufo baadiyaha dagaalo ka dhacdhacay, laakiin magaalada gudaheeda intaasaa runtii ka xusuusanaya.
Gudoomiye, hal su-aal oo meesha ku jirta waxay tahay, waxaad ka hadashay dadkii noloshii ay barteen ayna u bislaadeen marka inay raadiyaan markii laga carqaladeeyey. Ma xasuusan kartaa wax dadaal ah oo la sameeyey si loo baajiyo dagaalkaas 2015-kii, 16-kii iyo kii 17-kii 2 maalmood dhacay xoog leh?
Runtii dadaal xoogan baa la sameeyey. Waa waqti badan baa lagu bixiyey. Madax federaal iyo state iyo bulshada gobolka dhammaan waa la isugu tegay. Dadaalla aad u xoog badan oo bulshada qaybeeda kala duwan aan loo kala harin oo weliba la bareeraya xabadda dhexdeeda lasoo istaagaya baa la sameeyey. Waxaan xusuusanahay ragga khayaar, Ilahay u naxariisto, oo nabadda ku dhintay ayagoo xabadda socota dhex taagan oo xabadda joojiyey, sababsaday oo ku dhintay. Marka aad baan waxaan dareemi karnaa tallaabooyin muhiima oo arrintaas runtii laga sameynaya oo ah in xalka nabadda loo gudbo.
Laakiin dadkaa dadaalaya way ka tan weynaatay dagaalkii wuu qarxay.
Dagaalku waa ka
Intuusan qarxin wax dadaala oo la sameey ma jireen oo la tilmaami karo?
Waa jireen.
Maxaa ka mid ah haddaad ka xasuusato?
Waxaa ka mid ahaa wixii la isku qabtay labada sababood ugu dambeysay. Sababna waddaa sabab u ahayd walaalahan Puntland laga soo dhexdooda ka timid oo laamiga lagu soo ridi rabay. Waa midda 2015-ka dagaalku dhacay. Marka dambena guryo laga dhisay galbeedka buu ka qarxa. Labadaba intaan aan wax dhicin waxaa lagu dadaalay in la joojiyo.
Bal xogaa no.
Wadadoo kale waxay ahayd laamigan halkaan meesha hadda aan joogno meel u dhow in laamiga looga soo rido. Bulshada reer gobolka Galmudug waxay u arkayeen in dhib ay tahay arrintaas, carqalad ay tahay. Waa loo tagay, waxaa la hala joojiyo.
Haye, maxaa carqaladda la arkaya markaas maxay ahayd?
Wadada waxaa laga arkayay dhib baa laga dhex fiirinaya. Waxaa loo arkayay dadkan dee waxaa programka ugu xoog badan waxa weeye dalka la iska qabsanaya, erey mabaadi noocaasaa jirta. Wadadan marka in xaggeena loo soo gudbinayo oo saameyn ugu yeelanaysa iyo waxbaa la isku dardar. Markii reer Puntland loo tagay, wadadan halkaan kusoo ridaynaa, waa isku socodkay fududaynaysaa, problem ma jiro.
Wax ka horreeya oo laga wada hadlayna ma jirin oo waddada ku saabsan?
Ma jirin. Wadada markaasaa la iskugu yimi. Waxaa la isku afgaran waayey waddada in la joojiyo. Waxay dhashay markii la isku afgaran waayo, lagu kala tego, laisku laabto, lagu kala tego, laisku laabto, lagu kala tegay, xabadda ina bilaabo.
Ma dhici kartaa dhaqaale in laysku qabsaday oo qandaraaska xaggaas ka socda annaga waxba kuma lihin iyo ma soo gashay meesha?
Runtii markaas qandaraas kuma dhex jirin. Waxaa la isku haystay wadadan Annagaana lagu soo toosinaya waa saamayn dhul cabir weyn. Muhiim qodobkaas u ah runtii ugu weyn anu intaa dareemaya, qodobkaas ugu weyn, qodobkaas ugu adkaa. Dagaalkii ka dambeeyey guryo laga dhisay banaankaasa iyagana la isku qabtay, laba dhul oo iska soo horjeedo halka laga sameeyey. Sidaas lamida iyagana waxaa lagu dadaalay markii
Macnaha waxay dhulka sidee la isugu qabtay?
Dhul area oo kor laga wada fiirsado bannaan ba meesha ku jira.
Oo marka waxbaan ka dhisnayn.
Aan waxba ka dhisnayn. Marka meeshaasa dhismayaal laga bilaabay, meel laba qol laga bilaabay, meelna meel xeraha laga bilaabay. Marka meeshaasaa la isku qabtay labada qol ba horeysa.
Yaan laga dhisin, waa la dhisay.
Dagaalka halkaas
Waa dhinaca Puntland baa laga soo bilaabay mise labada dhinacba hal mar baa laga bilaabay?
Galmudug baa labada qol laga bilaabay, halkaasaa dagaalku ka dhacay. Mar labaad xagga haddana dabcan la dhiso, dagaalkii baa sii qarxay. Marka caqabadahaas, marka dadaal ka horreeyay wuxuu ahaa waxa meesha laga sameynayo in laga joojiyo si aan dhib u imaan.
Marka waxaa laga baqaya isku soo dhawaanshaha miyaa laga baqayaa mise dhulkaaba la kala sheeganayaaba?
Dhulkaa la kala sheeganaya, dhulkaa la kala sheeganaya, muhiimaddu intaas wey. Dhulkaa la kala sheeganaya baa ugu soo sikanaysa, soo sikanaysa baa ugu weyn.
Iskana
Runtii dhulkiina dee dhul isku dardarsano la wada leeyahay dadku, ama dhan ha u bata hadduu rabo percentagekiisu, laakiin uun dhul dee deris laga yahay wey oo la iskaga dhow yahay. Marka mar waliba bulshadu waxaa dareemaysa inay dadaalle ay jireen lagu xakameynayo dagaalka, laakiin haddana waxa qoran waa dee waa qoran yihiin, dagaalku waa qarxaya mar walba.
Gudoomiye, laba qof iyo qolooyin iska soo jeedo isqabsaday waa la gartay. Markii dambeeto waxaa soo galay maamul, labadii maamul baa soo galay oo hubka xooggiisa badan iyo wixii dhan. Sidee bay ku dhacday inay heerkaasi ay ku gaarto?
Runtii dee bisaylka maanta lasoo gaaro oo ah in siyaasadda si kastoo xataa lagu kala arag duwan yahay, lagu kala aragti duwan yahay, lagu ilaaliyo deegaanka la ilaasho. Waxaa laga yaabaa markaas waxaa ka xoog badnaa duruufaha iyo cadifadaha jira. Aad bay maamulada isfahamkooda adkaa. Dagaalkii markuu bilowdaba shacabku ma ekaane, already maamul baa soo fargashay. Marka labada maamul dhan uu soo fargashay, dhan kale soo fargashay. Marka taasaa keentay in ay ku dagaalamaan meeshii maamuladii ay isku bedesho in maamulada gacanta iskula tagaan oo runtii dee ay ka baxaan.
Kii hore 2015-kii meeqa bir u socday?
2015-kii runtii dee muddada hadda dagaalka iyo colaaddu ay taagnay waa dheeray, laakiin dagaalka dhacayay oo soconayay oo soo laalaabanaya xabaddu intay dhacaysay, dee xabadda waxay iskugu jirtay mar la difaac la iskugu jiro oo xabado kor la iskaga tuurtuuro iyo mar dagaal ku socdo. Marka gacmaha la iskula tegayay oo loo laalaabanayay oo dagaaladu dhacayeen runtii dhowr mar bay ahaayeen, aad kow iyo laba u oran karo, laakiin waa soo laalaabtay.
Laakiin waa muddo bilooyin mataqaanaa.
Ma inta la kala xanibnaaba muddo ahayd, laakiin xabaddu intay socotay maaragtay dhowr beri.
Dhowr beri bay
bay xabaddu intay dhacaysay oo la isgalay. Marka asbuuca la kala maqnaa lasoo laabanayay haddana waa.
Taas waa tii 15-kii. 16-kii markay soo noqotay waa mar la kala taagan yahay bayba ahaydba, soo maa? Iyadoo la kala taagan yahay tan haddana soo noqotay.
Haddana soo noqday oo kiid kale aan laga soo kaban.
Ahay, iyadana meeqay socotay qiyaastii markaad fiiriso?
Runtii mudduu socday, mudduu socday inta la ishor fadhiyey, inta dagaalku dhacayay, dagaalka la iskaga hor yimid, waxaa is leeyahay afar shan mar baa la iskaga hor imaanayay. Muddona waa la kala xanibnaayo, dee wadooyinka go'naa, difaac baa la iskugu jiray, xabadaha kor la iskaga ridayay. Asaga laftiisa waqti buu qaatay oo bulshadu bannaan ku maqlay. Marka already waa la dadaalayay, muddada waa la soo gaabinayay, mar walba xalka gaarista lagu dadaalayay, magaalada waa lagu soo noqonayay, shacabka waa la soo celinayay, xabad joojin baa lagu dhawaaqayay, gacanta lagalama baxay. Runtii aad baa lagu mashquulsanaa in guul laga gaaro.
Dadka waxay leeyihiin waxaad moodaa in October lagu ballamayo maaragtay, oo laleeyahay October haddii la gaaraba waa qaxi baa horey laga gelayaa mataqaanaa, oo see ugu aaday Octobertaasi? Ma iska dhacaysa mise waxaa jira
Waa runtii waa kusoo beegantay bisha sagaalaad baa soo bilaabanaysa mar walba. Carqalado bisha sagaalaad bay imaanayeen, October waa gelaysay. Waa wax dee waqtigaas kusoo beegay, wax gooniya hadda Marka dadka waxay astaan rabshadeed bay u aqoonsadeen marka reer gobolka Mudug ah marka qaar la sheekaysato waqtigaas waxay aad bay waxay colaadda niyadda gelinay, maadaama ay kusoo laalaabato waqtiyo isku xig, isku waqtigaas kusoo aaday.
oo la qorsheeyey ma ahayn. Gudoomiye, markay colaadda ay dhacdo de waa la kala baxayaa maarata, waa la kala miirmayaa, hadalkii baa go'aya, dadkii maxaan ku dhahdaa, xiriirkii baa go'aya. Si nabad ay usoo noqoto waa in wada hadal uu bilowdaa. Wadahadalka bilaabashadiisana waxay ku xiran tahay dadka inay isku soo, see laysugu soo noqday? Yaa xiriiriya dadka mataqaanaa? See ku bilaabatay?
Dadka Horta dad waa dhashay waa.
Dadan kala maarmi wey, xiriirkooda ma kala go'onatay. Marka mar walba dad baa isku xiran. Sababtoo ah anagoo kale mithaal 2006dii laga soo bilaabo ilaa iyo 2018 waxaan iyo ilaa iyo maantaba dad aan sheernahay iyo saaxiibo, ganacsi, isku xirnaasho joogta baan nahay. Sidaas lamid dad ehelaan nahay oo ehelnima naga dhexaysa, xidid baan nahay, isku xirannahay. Marka marxalo walbo dhacdo wada hadlay.
Wadahadalka ma joogsan.
Marxalo walba dhacdo, sababtoo ah aas dee dad annagiiba qoyskeena gurigiina soo gelaysa, anigoo kale gurigii saameynaysa, labada dhanba isku mid, gurigiga ba labada dhanba arrintu taal, oo aniga labada dhanba guriga ka dhisanya, ehelku xaggana waa ii jooga, halkana waa ii joogaan. Saamaynta colaadada dhacaysay isku sibay guriga laba dhanba waa imaanaysa. Haddii geeri dhacayso, haddii dhaawac dhacayo, isku sibay runtii dad ehelo gurigeyga dee saameynaysa ahayd. Marka xiriirku si walba u wataa ma go'ayn. Dad marka intaas oo nabadda u bisilo, odayaal iyo rag saaxiiba iyo ganacsato iyo dad isku xiran, mar walba ma go'ayn xiriirku. Si kastoo loo kala tago waa la isku wacay.
Waa la isku wacay. Markaad fiiriso hadda, marka laga hadlayo nabadda laga hadlayo, haweenka waxay leeyihiin door fiican baanu ka qaadanay, dhalinyarada waxay leeyihiin door fiican baanu ka qaadanay, oday dhaqameedyadii door fiican bay ka qaateen, maamulkii door fiican bay ka qaateen. Waxaan shaki ku jirin iyagoo dhan ku wada jireen. Markaad dib aad u eegto, yaad isleedahay waa dadkii hormuudka ka ahaa iyagay ahaayeen oo bilaabay oo inta kalena ay markaa ay kusoo biirtay?
Runtii dee bulshada ka wada qayb qaadatay dhammaantood laf dhowr bay u ahaayeen, laakiin waxaan shaki ku jirin aas aaska ugu muhiimsan dhaqanka iyo ganacsatada bes bay u ahaayeen, xiriirkoodusa kala goy. Dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dadkii bareeray waxbadu dhac isdhex istaagay. Marka all role baa la wada lahaa, culimo oo diinka iyaguna dee u istaagay oo weliba mararka kharaareed isku samaynaya inay meesha dhex maraan, dadka wacdiyaan, isku tagaan, arrinta ay hor istaagaan. Marka waxaan dhihi karnaa dhammaan qof walba rool buu ku lahaa. Mudnaantana dee runtii dee dad waxaa jira saldhig u ahaa oo ay kasoo bilaabanaysay, mar walibana waqti gelinaya. Runtii dee bulshada laftigooda door bay ogolaayeen, dhaqankoo kale iyo dadka siyaasadda ku jiray waxaa loo ogolaa inay hoggaan ka noqdaan bulshadu. Inta badan gadaal bay isku hayeen, shacabku waa sugayey inay miro dhaliyaan, iyagaa marti loo ahaa, waa la sugayey. Marka dambe gacanta lala wada galo, waxaana keenaya duruufaha adag iyo kharaarkooda bulshada ay saamaysay. Marka runtii roolalkana sidaasaa loo kala lahaa.
Yani kaalimo kala duwan baa la ciyaaray.
Kaalmo kala duwan baa lagu kala jiray.
Dabcan muxuu ahaa, hadaayta waxaad soo hadal qaatay dad ku dhintay, mataqaanaa, colaadaas joojinteeda ku dhintay. Yaa laga tilmaamaa oo maxaan ku dhahdaa oo dadkaasi ka mid ah?
Runtii nabadaas dad baa ku dhintay aniga intaan garanayo.
Dad caan ahaayo ama caan
Dad akhyaar ganacsataha ku dhintay iyagoo ka shaqaynaya nabadii iyo axwaasheedii ku dhex jira, oo dadkii kuwaan u tagaya, kuwaan u tagaya, kuwaan u tagaya, xabadda nin loona jecel Cabdishakuur, Allah naxariisto, iyo xabad socota joojiya isagoo ku dhex dhintay suuqa, ganacsada u ahaa, Ilaah naxariisto.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur baa loona jiray.
Cabdishakuur ayo?
Runtii dee
Magacii buuxa maxuusad ka soo ahay.
Nin dhalinyaro aad iyo aad akhyaar u ahaa, isku fiicnayn buu ahaa, Ilaah naxariisto, isagoo xabadda joojiya ku dhex dhawaaqay uu ku dhintay. Sidoo kale nin loona jira Daahir oo ganacsada ahaa, Daahir Godgode, na iyadoo xabad joojin la sameeyey dadkii loo kala tagtegayo oo habda uu gees tegayo, gees kala tegayo, oo asaguna sababsada. Runtii dee lama soo koobi karayn dadaalkii Ilaahay ummadda intuu ka fakiyo ka badbaadana xisaab ma lahayn. Oo dadka shacbiyadda oo isku dayanaya ama culummada dhex maraan ciidamada oo khatartaas ka badbaadana dad yar maahay.
Hadda aad waxaa loo ammaanaa nabadda ka dhacday Gaalkacyo ka dhacday.
Maasha Allah.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu tilmaami karo guulaha laga helay nabadeyntaas laga helay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii guul aan qarsoonayn baa laga helay, Ilaah baa ku mahadsan.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, horumar baa laga helay. Dadkii waxay isku ahaayeen bay fahmeen, dadaan kala maarmi karin, isku aabe isku hooyaa, aan kala go'ayn, long time la dirirayay aysan jirin cid taaka laga qabsaday, qof meeshii laga suuliyay uusan jirin. Macaankii nabadda hadda waa la dhadhashay, sababtoo ah magaaladan quruxda iyo horumarka waxay samaysay intii maalmihii ay nabadda ahay.
bay tallaabsatay. Waxa ku soo kordhay oo horumarka oo ah in qalbiga dadku dhismo oo nabadda macaankii la dhadhansho, in deegaanku hormaray, in la ogaado dadkaan inay yihiin dad aan kala maarmayn intay nool yihiin.
Waa 5-tii sano hadda u dambeysay, 2017-kii wixii ka dambeeyey.
Aad baa loo macaansaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Annaga dee hadda shalo kale oo maalin Itniin ahayd, aniga iyo meeyarka saaxiibkii Xasan Xaaji, annagoo sooman baa kowdii xaafiseena ka baxnay miyigaas meel yaa Godad oo meel dagaaladu aad ugu soo laalaabteen. Gobolkan meelay ugu carqalada badnaa ku jira, dad reer miyiga wada degay oo xoogaa caqabada ka jireen oo baan aadnay. Xalay baan kasoo dheelmanay halkaas miyigaas intaan la fadhiisanay dadka. Runtii marka waxaan dareemaynaa nabadda wax laga dhaxlay, horumar baa laga dhaxlay, wanaag muuqda aan geed ku aadanayn maanta oo ah qofku halkaan uu ka baxo, halkaas ka tago, soo laabto. 2007-dii iyo area laga soo bilaabo, lixdii, sideedii, annaga baabuur baan wadanay, waxaan ka shaqaynaynay deegaanka, taksilayaal baan ahayn runtii, bulshada businessna ku jirnay, dukaamana lahay, dadka fara kutiriska oo xiriirka la lahaa baan ka mid ahaa. Waxaa jira nin oran jiray dhakhtar oo Maxaa Jaamac la odhan jiray, neerbaha, aad halkaa loogu xirnaa, dadka kastamarka ah ku jira.
Allah
Waxaan joogi jirnay oo soo marnay ayadoo laleeyahay caawa qof baa la dilay, subax ha soo aaday meesha. Gaari baa la dhacay, ha soo aaday. Anaga gaari nala kaga dhacay, nala ku xabadeeyey, caqabad badan kala soo kulannay, duruufo adag. Marka maanta in halkan qof intuu iska baxo, markaan rabna inaan subaxii ka lahno, waxaan xaqiijin karnay caawa Xalay eriyadaas saas, xuduudaas dadka waa degan yihiin, borderskaas ama wax ka dhaceen baa xaqiijinaa marka hore, kadib baan shaqo tegay.
Xalay maxaa dhacay?
Maantana waxa qof intuu iska dhaqaaq halkaan inuu aado uusan xataa culays ku hayn halkaa wax ka dhaceen, wax ka dhaceen. Marka horumar la taaban karo baa runtii soo baxay, waan geed ku aadanay. Weliba dadkeennii ka shaqaynayay oo markaas shaqada noocaas oo adag oo laga yaabo shan lix jeer gaadiidkeena la dhacay, annaga xataa nala ku xabadeeyay shakhsiyan aniga. Marar badan ay dhacday, marar gaari nala ka dhacay, marar aan si khatar kaga badbaadnay. Dhacdooyinka noocaas ah waxay u leedahay saameyn gooniya iyo runtii tilmaamo gooniya.
Waxaa la yidhaahdaa xabadda joogsatay nabadda laguma tilmaami karo. Nabadda waxay u baahan tahay intaa in ka badan in laga wada hadlo wixii dhacay, hoos loo daadego. Waxaad ku qanacsantihiin xaaladda hadda jirta mise qorshe kale idiin yaallo inaad aad sii socotaan?
Way runtii qorshe ugu weynaa uu dhiman yahay. Sidii maanta lootay aan book fair ka sheegayna, qorshe ugu weynaa uu dhiman yahay, waana lagu howlan yahay in laga dhabayo. Weliba aad baan u jecelnahay hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu yahay hadda dib u heshiisiin baa la jooga. Anytime hadda dadkan shalay aadnoo kale, dad ehela oo qarni meesha ku diriraya.
Ma noo qodobeyn kartaa qorshihiina maarata xagga nabadeynta?
Waa aad baan Waa aad baan u qodobeyn karaa. Waxaa marka loo baahan yahay waxa la dhab u heshiisiin. Dhab u heshiisiintu waxa weeye in laga wada hadlo. Hadda waxaa jira kiisas dad dhintay oo annagu aan dadka isku keennay, duugtii u kala qaadnay, iyo qorigii wixii la xiriiray, kiisaskaasoo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel oo meel yaalla.
Waa wixii ka horreeyay 2017-kii iyo qaar ka dambeeyay Intii ka dambeysay.
wixii inta kasoo dambaysa u badan yahay. Inta ka dambeysay oo nabadan la qaatay, kiisas ugu badan taasi wey. Wixii hore xisaabba runtii waa ka badan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin kiisaadka la cayimanoo nabadii kadib dhacay in la wada afjaro. Sidaasi lamida in waxyaalaha la isku hayo mar walba soo celiya isku dhaca waxaa ka mid ah dhulalka, in laga heshiiyo wada isticmaalka dhulka iyo ku wada noolaashihiisa.
Magaalada gudaheeda mise daaqa laga hadlaya?
Daaqa iyo magaalada.
Labadaba.
Waa saameynta labadaba isku leeyihiin. In la soo gaarsiiyo magaaladan meelaha annaga ka fikirayno qorshayaashan, waxa ugu horeeya in la helo xarun weyn oo nabadeed, magaceeda xarunta nabadda la yihahdo, dhulalka hadda eriyada maarata laga kala maqan yahay laga dhiso xaruntaasna, maamulado idil, dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada, maxkamadaha, cid walba ay ku leedahay, laamaha amniga, cid walba ay sector ku leedahay, lagu wada shaqeeyo, halkaa la isku yimaado. Waxaan kaga gol leenahay isku imaadkaas iyo shaqada halka laga wada qabanayo in garsoorka cadaaladda loo midayo hor dadka. Hadda waxaa jira, waxaan hadda soo dhaweynay dhulkii halkan yaallo qof reer Puntland leeyahay inuu ka dacwoon karo maxkamadda, kii reer Galmudug oo dhul xagga kaga yaalla inuu maxkamadda ka dacwoon karo. Marka mar walba waxaa nagu soo laabta maxkamadda aamini maayo erle waa nagu soo noqota. Annaguna aad baan xoog u gelnay in arrintaas shaksi lagu koobo, beel laga saaro, shaksigan xaqa sheeganayo uu soo istaago, asagana loo cadaalad sameeyo. Marka maxkamad garsoor midaysan kow, xaruntaas bulshada midaynaysa labo, qorshe Magaaladan laba maamul mar walba mahayn ka dheh, sidee magaaladan hal magaalo ku noqon kardhe, hal meel ku heli kardhe? Afar, wixii dhacay oo kiisaad ahaa in la dhammaystiro. Aasaaska ugu weyn afartaa qodob baan runtii u arkaynaa, oo halkaas ay ka timaado waxbarasho la wada leeyahay, biyo la wada leeyahay, maaragtay, koronto la wada leeyahay.
Qorshahaasi ma qorshe mudaysan ba mise waa mid iska furan oo sidii u suuragasho aan aragna la leeyahay?
Runtii annaga hadda waa noo qorshaysan yahay. Shirweynaha December waxaa jiraan ka dhacaya, waxaa noo qorshaysan shirweynahaas inaan qodobo keeno. Haddaysan jirin sharciyad lagu wada heshiiyo oo la dhowro, suurtagal maaha nabad inay sii jirto. Mar walba nabad waa jirta, laakiin hadday jiro sharciyad lagu heshiiyo oo lagu wada ilaaliyo nabadda, jiritaanka nabadda kalsooni weyn baa lagu qabaa. Marka waxaa noo qorshaysan, hadduu Ilaah yidhaahdo, meeyaradeenna iyo gobolkaba kulankaas markuu yimaado inaan soo hordhigno ugu yaraan laba qodob oo muhiim u ah gobolka.
Halkan lagu xiro.
Halkaa loo gungaaro. Danna tallaabada stepka ku xiga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaan ka fikerayna, insha Allahu tacaala.
Dowladda federaalka waxaad uga baahan tihiin miyaa jira inay idinku kaalmayso sidii nabaddan ay u xididaysan lahayd?
Runtii dowladda federaalka iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysan karta waxaan marti u nahay in wax badan laka taageero dhanka.
Waxyaabaad dareemaysaan maxaa ka mid ah oo aad isleedihiin?
Ciidanka midaysan. Hadda ciidan isku dhafka la yihahdaa degmada Gaalkacyo, xasilinta ciidanka isku dhafka booliiska xasilinta degmada Gaalkacyo la yihahdaa jooga oo asaasa.
Ciidanka midaysan.
Runtii ciidankaas muhiim u ah. Ciidankaas tayeyntiisa, qalabayntiisa, xaruntiisa, garaamkiisa, tababarkiisa la dhammaystiro, waxaan u aragnaa runtii inay tahay arrin muhiim oo in ku garab istaago ay mudan tahay magaalada Gaalkacyo. Halka ciidan oo ka howlgalo inay tahay amniga iyo wada nabad ku wada noolaanshaha degmada Gaalkacyo inuu halka iman karo. Marka qodobkaas dhanka amniga waxaan u aragnaa garab istaag xooggan aan uga baahannahay. Sidoo kale waxaan kiisaskan yaalla iyo shirkan dhab u heshiisiinta taabagelintiisa in laka garab istaago. Qodobka saddexaad wuxuu yahay sharciyadda.
Waa maxay garab istaagaas aad tilmaamayso oo aad u baahan tahay?
Suurtagelinta dee shirkaani wuxuu u baahan yahay inuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kiisaadka laftigooda in meesha laga.
Dhaqaalo u baahan yahay miyaad ka
Hadda waxaa jiro kale meeyarkii hore saaxiibka tegey, meeyar Maxamed Cabdirin la hadda xilka ka tegey. Aniga kiisaad waxaa jira ilaa iyo shan nina waxaa jira xal aan u weyn oo la isku riday, odayaasha nabadda isku keenno, waa la xallin waayo. Waxayna hor istaageen albaabkii nabadda.
Waa mag la kala qaadan lahaa miya?
Haa. Waa la isku turiyey.
Ma idinkaa soo qaatay marka?
Shantii nin waxaan u tagnay ra'iisul wasaare Roobland, waxaan ugu tagnay Muqdisho. Waxaan ka codsanay shantaa nin waa min 30,000 wey, 150,000 naga bixi. Nabadii gobolka Mudug waa albaabka noo furmidha. Runtii waxaan u arkayna macnaha waa la isku ridriday, waa la isku inkiray, halkaas ku dhintay qofka, yaa dilay, yaa yeelay, labadiiba qolo qolo ku tuhmaysa, ciddii qaadan lahayd baan ugu adkaatay. Marka kiisaadka noocaadkaasoo kalaa in meesha ay ka baxdo, shirkaana dhaqaalahaan loo taabageliyo inuu suurto galo. Dee shirweynaha shir sahlan maa runtii, shir garab xoogan u baahan wey. Sidoo kale sharciyadda dhulalkan iyo runtii sida lagu wada noolaan karo. Marka meelahaasaan waxaa isleeyahay waxaan u baahannahay 100% in gurmad weyn lakaga sameeyo. Iyo runtii magaaladan sida ahaan ka dhah, magaaladan sidaan ma ku hana qaadi karaysa.
Marka waxay u baahan tahay in labadii maamul iyo dowladdii federaalka ay qayb ka ahaadaan xalka loo raadinayo nabadda mataqaanaa meesha looga
Aad iyo aad. Boqolkiiba. Labada madaxweyne hadda, madaxweyne mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni, hadda runtii gobolkan Mudug waa u heliyeen, aad bay u heliyeen nabadiisa. Si walba oo ay tahay waxay ku garab istaageen in jiritaanka nabadii halkan ka jirta ay xoogaysato, ayna hor u socoto. Marka mar walba stateka iyo federaalka iyo UN-ka hadda ciidanka isku dhafka runtii naga gacan siiya, inta waxaan u baahnay inay arrinta nabadaas dhab u heshiisiinteeda in la gaarsiiyo. Haddii dhaqaale loo baahdo, garab istaag; sharciyad haddii loo baahdo, garab istaag. Mashaariic la wada leeyahay, wadooyin waxaa jira isku xira oo qayb aw la dhisay, qaybana aan la dhisin oo muhiim u ah.
Qodobka mashaariicda la wadaago xoogaa ma noo faahfaahin kartaa?
Aad iyo aad. Ha, qodobkaas wuxuu yahay hadda waxaa magaalada dhexdeeda ka jira wadooyin isku xiro wadno ah. Tan hadda horteena maraysaa ka mid ah hadda kusoo gasheen. Kuwo hore waxaa jira la dhisay saddex wado ah. Saddex wado la dhisay waxay soo celiyeen nabadii bay qayb ka qaateen, ganacsigiina kor bay u qaadeen, midayntii magaaladan kor bay u qaadeen. Marka wadooyinkaas lafdhabarta ah in la dhiso waa mashaariic u baahan runtii deegaanka wadaago. Xarunta nabadda, xaruntan ku tilmaamaynaa, iyadana waxay ka tahay Runtii xarun muhiim ah. Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ka mida dadkan wax lasugu daro, runtii hal jaamacad ay wada dareeraan, waxyaalaha lafdhabarta aan dareemayno iyo wixii kaloo mashaariic la wada wadaagi karayo dhammaantood, in mashaariic joint ah dadkan wada helaan oo laga wada faa'iisto, waxay xoojinaysaa nabadda iyo isdhexgalka iyo midnimada. Hadda suuqoo kale waxaan ka samaynay interlock, annagaa bilownay. Meeyarka saaxiibkay Maxamed Cabdul markaas jooga, asaguna waa ku feer qabtay. Already hadda bilicdii iyo isku socodkii iyo suuqii inuu hal mid u ekaado waa meesha ka soo baxay, oo wuxuu noqday fududayn xagga nabadda iyo taabagelin u noqday. Marka mar walbo meel la hagaajiyo waxaa ka soo baxaysa xoojinta nabadda noqonaysa.
Mudane guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Waa iska soo gabagabaysanaynaa adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadatan wareysiga ah. Hadday jiraan waxyaabo aad u jeedin lahayd shacabka halkan degan, labada maamul iyo dowladda federaalka ah, maxaad dardaaran oo aad kusoo gabagabayn lahayd?
Professor, aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Professor, adiga iyo bahda Dhaxalreeb aad baan kaga mahad celinaa runtii wareysiga qiimaha badan. Runtii waqti aad muhiim u ah buu ahaa, inaan intaan ka badan siinana waa ku qanacsannahay. Muhiimadda marka eegno marka dowladda federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha stateka, shacbiyadda gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo shacabkeeda dhammaan, runtii waxaan ugu baaqi lahaa in aan nabadda si isku mid ah kaga wada shaqayno. Dowladda federaalka iyo statekana sidii ay nagu garab taagnaayeen nabadda in naloo sii xoojiyo, nalagu garab istaagaan aad uga codsanaya, iyo runtii hay'adaha UN-ka ayaguna gacan ka geysanayay arrinta nabadda. Shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan ugu baaqayaa Ilaahay nicmadu idin siiyey oo maantay aad haysataan nabadda ah oo qiimaha badan ku dhabar adayga. Qarniyaa lasoo dirirayey, wax laga macasho ahayn agoon iyo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho aan ahayn ma jiraan. Marka maanta nabadda haysana miraheeda waa aragtay macaankeeda, gacan bira inaan ku wada qabanaa shacabka qiimaha badan ugu baaqaya. Waana ka mahad celina runtii doorka culamaa udiinka iyo dhaqanka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo ganacsatada iyo aqoonyahanku ay ka geysteen arrintaasna. Waxaa ugu baaqaya inaan sii adkayno, sidaas ka xoog badan aan gacanta iskugu geyno. Mar kale waxaa shacabka waa mahadsantihiin. Ilaahi subxaana watacaala maanta roob iyo nicmuuna siiyey. Ilaahi subxaana watacaala uga mahad celino si Ilaahay uu noogu kordhiyo nacamta nabadda iyo barwaaqada roobka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye, aad baan kaaga mahad celina waqtigaaga, maasha Allah, khayr Allah ku siiya. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigeennii aan la lahayn gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, gobolka Galmudug. Waxaan aada uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey iyo sida uu noogu fasiray umuuraha halkan ka jira oo dhinacyada badan leh. Inta aanu barnaamij kale ku kulmi doonno Dhaxal Reeba, nabadgelyo.